Noogu warramay Alfaras meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Baydhabo, Daraawiishta stateka Maryland ayaa jooga hadda. Alfaras hadday jirto idinkaa noo sheegi doona, oo ku taalla magaalada Baydhabo. Afwan, Alfaras Daraawiishta stateka Maryland ayaa joogta. Meeshay ku taalla kolley juqraafiga idinkaa noo sheegi doona. Anigu Baydhabo waxa weeye inay ballaaratay ayaan ogahay, laakiin ma arkayse macnihii Baydhabada cusub ma garanayo sida runta ah. Balse laakiin ka warbaahin ahaan Alfaras, Alfaras miya? Alfaras, Alfaras. Hello, studio Southern Media Corporation waa joogtaa. Waqtiga waa kooban yahay, soo dhow. Baydhabo dagaal baa ka socda, Daraawiishta cashar bay dhigayaan. Maxaa ku dari lahayd?
Horta macallow, horta waa soo dhaweynaynaa Daraawiishta. Daraawiishtana dee waxaa la rabaa inay yacni baasha ay laba jibaaraan oo mataqaanaaye siisa u noqonin oo mataqaanaaye ku dhufo ku dhaqaan. Waxaa la rabaa dardarta baasha in oo lagu socodsiiyo oo mataqaanaaye baasha xoog loo fuliyo, siduu Cabdicasiis Laftagareen hadda yani waraysigiisa ku bixiyey. Cabdicasiis Laftagareen marka waxaa la rabaa inuu yacni magaalada yimaado, waddanka soo galo oo ciidanka dhiirigelin iyo mataqaanaa say u helaan baa la rabaa. Waayo haddeer waddanka Soomaaliya maamul kama jiro. Maamulkii dee dowladdii ummadda dee heshiiska ku ahaayed oo mandate haysatay meesha waa ka baxday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga afkiisa laga hayaa, qofka hadduusan sharciyad ku haysan wuxuu la mid yahay islaan uu furay ayuu ilmo ka dhalayaa, isaga afkiisa ka yiri. Marka caawo tiibaa haysato afkiisa ka yiri oo mataqaanaa berigu mucaaradka ahaa, islaan uu furo ilma ka dhalayaa, sharci darro ilma kaga dhalayaa oo mataqaanaa xaaraana. Marka kelmadaasaa macallow mataqaanaa haddeer Facebook lasoo dhex marmarayaa. Marka dee mayla waxaa la rabaa inay yacni Salbalaari waxa mataqaanaa xulufadooda iyo afballaar inay dhagaha kusoo dhuftaan oo mataqaanaaye soo babiyaan. Waana ciidanka mataqaanaaye Daraawiishtu dee dhiirigelin waa inay meesha ka qaadaan, waa inay mataqaanaa dadkooda oo kufsiga iyo tacadiga loo geysanayo ay mataqaanaa ka dhidhiyaan. Markay Puntland warqadda soo saartay mataqaanaaye tiri annagu hay-adaha mataqaanaaye adduunka si toosaan ula macaamilaynaa, markii hadalkaa ka soo yeeray kii madaxaana furan oo wasiirka degadaha oo mataqaanaaye madaxaana furan ba warqad soo qoray isagoo Puntland u jawaabay. Marka isagoo marka Mayland ka soo jeedo oo dadkiisa saa loo xasuuqayo oo gabdhihiisa saa loo kufsanayo, inuu yacni Puntland usoo jawaabo xoogaa dee ayaandaray macalloo ku tahay mataqaanaaye madaxaana furan xoogaa waxa ficlaan lahayd inuu yacni hadallada oo iska xoogaa ka fiirsado oo mataqaanaaye hadalka meesha munaasabka loo yahay macallin ahaa.
Magaalada Baydhabo iyadoo hadda dagaal uu ka dhacayo oo dhex maraya maleeshiyaadka Salbalaar ee ku duulay meeshaasi iyo ciidamada xaqudirirka Daraawiishta Maqaarsiib, maxay ka dhigan tahay in ambalaasyo hadda ay u gurmanayaan ciidamada Salbalaar? Ambalaas meesha ay ka gurmanayso ma dhimasho iyo dhaawacaa jira aragtidaada rasaastoo socota?
Meel ambalaas hadda aragtay waa meel yacni lagu riiqmay oo yacni ayagoo sii cararaya ayaa dhabarka laga toogtay oo mataqaanaa dhabarka laga toogtay ayagoo sii cararay. Meel ambalaas hadda aragtid oo la geeyey waa meel dee lagu riiqmay oo dhimasho iyo dhaawac ka jidho. Meesha anigu haddeer yacni nimankan hadda ka soo galeen oo ciidanka Daraawiishta ka soo galeen waa meel haddeer anigu daasaan qiyaasay hadda Baydhabo aad bay i furtay oo mataqaan aad bay u weynaatay dee muddaa ugu dambaysay Baydhabo ugu dambaysay. Meelahay hadda ka soo galeen dee madaxtooyadayba kaabiga ku haysaa oo mataqaanaa markii kiniisadii dhinaca loo socdo, hoteelkii marka loo socdo. Anigu waxaan malanayaa Aadan Madoobayo inuusan caawo jiif fiicanin oo heli doonin oo mataqaana aad u girgirinayo baan filaya. Waayo ciidamada mataqaanaa meelay ciidamadu ambalaas iyo mataqaanaa meesha la geeyey waa meel lagu riiqmay weeye oo nimankaas mataqaanaa aad iyo aad ugu riiqmeen oo ku baabi'een wey. Waxaana ka dareemaysaa dee inay yani ku riiqmeen. Waa ku dagaalamnahayeen goobaha hadda laga qabsaday oo hadda yani oo MSMC oo dadka sirdoonka ah ay soo sheegayaan waa meel lagu riiqmay oo mataqaanaa fariisimadooda laga soo saaray. Waayo waa ku dagaalam lahaayeen hadday mataqaanaaye meesha awood ku hayaan, waa ku dagaalam lahaayeen.
Gurmada hadda la diraayo, ambalaasyo gurmad oo hadda la diraayo, macnaheedu waxaa weeye meeshaasi dhimasho iyo dhaawacaa jira Salbalaar.
Meeshaas dhimasho dhaawac baa jira. Guryo badan waa laga bororan doonaa oo Salbalaar ay mataqaanaa ay ka soo jeedaan waa laga bororan doonaa. Baroortooda waa isqabsan doontaa macallow.
Xanaano tuubay u dirayaan meel ay dhahaan. Ciidanka hadda way daawanayaan.
Waxaa laga yaabaa ambalaasyadaasi inay qabsan karaan ama ay gubi karaanba. Sirta waa siinaynaa. Marka meeshaasi mar walba waxaa leedahay macnihii caafimaad ma jiro mar haddii ambalaasyo la diraayo.
Meeshaas mar haddii ambalaas la dirayo, waa meel macallin laga nimankaas lagaga adkaaday oo lagaga riiqma weeye, oo mataqaanaa lagu soo baabiye weeye. Waana dareemayaa dee wuxuu ayagu yacni inaysan dagaalku dhab ka ahayn, oo dee nimanku welwel iyo walbahaar baa haya moogtaa, niman xoogaa duruufta lagaga faa'iidaysan weeye oo dhalinyaro ah. Marka dee meel yacni oo la diray ambalaas la diray waa meel oo macallin lagu riiqmay oo nimankaasi kusoo baabi'een weeye, oo mataqaanaaye aad iyo aad loogu soo baabi'ye weeye. Marka waxaa la rabaa ciidanka mataqaanaaye daraawiishta Mayland inay yacni baasha sii laba jibaaraan oo mataqaanaaye aad iyo aad u soo xoojiyaan, oo mataqaanaaye waxa kan uu walwalaaqayo qurunka walwalaaqayo oo si degdega magaalada Baydhabo gacan ku hegtooda ula wareegaan. Hadalkii Cabdicasiis Lafta Gareenna dee dhiirigelin bay ka qaadeen dadku. Oo hadalkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale waxaa ku jiray inuu yacni deg deg Baydhabo qabsan doono oo magaalada Baydhabo oo uu ka soo degi doono maalmaha soo socda. Markaan waxaas idhi hadalkii iyo waxaa isku xirmay iyo weerarka caawo oo mataqaanaa ciidamada daraawiishta Mayland ay ku soo qaadeen. Macallin, waa saas weeye.
Waay. Marka laakiin sababta markay iska hor yimaadaan ciidamada daraawiishta ah iyo Salbalaar, durba Salbalaar ay futada ay u rogtaan maxay tahay?
De weligood waa ruga jireen macallow, weligoodba Salbalaar, weligoodba futada waa ruga jireen. Haddii nimankaas meesha wax ku hayaan ay dagaalamaan, dee dagaamadooda laga arki lahaa horta macallow, sooma ogi nin dagaalama gurigiisa ay ka muuqan lahayd maanta yacni oo maanta guryahoodii nimanka haddeer yacni Salbalaar ka soo jeedaan guryahooda maanta see u egyihiin waa aragtay. Ma hadday nimankaas dagaalamaan, ma ciidamaa la keeni lahaa? Amisom iyo qurun miyaa la keeni lahaa? Lama keenyin moogta. Tan kale oo ay nimanka markay yacni xabaddu qabsato cararayaanna waa dee meelaysan aysan mataqaanaa lahayn bay ku dhimanayaan, oo waa ogyihiin in yacni nimankaan oo maskaxda laga soo xaday oo $200 300 $300 xoogaa duruufada ay lagaga faa'iidaysanayo. Nimanka waa niman dhalinyaro ah oo bilbil iyo kiniga bilbiliga aad u badsadaan moogta. Marka waxaasaa keenaya inay cararaan oo mataqaanaaye aysan niyad ku haynin, oo mataqaanaaye ciidanka dee ciidanka haddaanan la gelinaynin oo qofku xaq ku taagnayn macallin ma garatay, waa iska soo cararaya moogta, dabadu soo jeedinaya moogta. Marka nimanka hadda dhalinyarada ah oo meesha hadda ka dagaalamayo waa niman aanan mataqaanaaye aan deegaan kale ka aqoonin, waa niman midda kale lasoo qasbay oo mataqaanaaye la yidhi halkaan loo qabsmada oo mataqaanaaye waxtar lagu soo akhriyey. Waxaa ka dareemaysaa ciidanka astaantooda ka dareemaysaa. Ciiltira maxay tahay? Ciidan Soomaaliya oo ciiltira loo bixinaya maxay tahay? Ma ciidan Soomaaliyeed baa ciiltira loo bixiyaa? Yay ciiltirayaan mise yay ka ciiltirayaan macallow? Nimanka inay cuqdad qabaan halkaasaa ka dareemaysaa moogta, magacoodaba ka dareemaysaa. Ciiltira waa maxay? Midada kale waxyaabaha magacay ku bixinayaan waa la yaaba. Midada kale macallow, kii biyomaalka ahaa oo taliyaha ciidanka daraawiishta oo haystay oo hooyadiis abgaalka ahay baa leeyahay wuxuu xarigka ka jarayaa garoonka diyaaradda oo Shaati Guduud. Meeye kii lasoo magacaabay? Meeye wasiirkii durusta hawada? Meeye Koonfur Galbeed? Meeye mataqaanaaye gudoomiyii baarlamaanka Aadan Madoobe? See mataqaanaa ninta taliya ciidan see xarig ugu jari karaa meel yacni hadda loo sameeyey oo eelaboorka loo sameeyey? Ma magacii ciidanka ma ka guuray? Wasiirka durusta hawada noqdo. Marka macallin waxaasaa Baydhabo ka jira, qurubkaasi baktigaabaa ka jira oo gabdhihii Soomaaliya oo laga jaaqsiinayo baktigaasaa ka jira. Marka dee anu haddan wax masinaya ciidamada daraawiishta bay ka baqayaane. Waa horeyba nimankan Aadamadoobe iyo qurubkaasi mataqaanaa ayay barqacad ay fiidowyaal ka duuban lahaayeen baa u malanaya. Marka dee ciidanka daraawiishta Mayland waa ciidan dhiirigelina, waana ciidan waxaa ka dareemaysaa inuu qofku halgan u socdo. Waxaa ka dareemaysaa astaantuu qofku xambaarsan yahay oo calanka Koonfur Galbeed baa nin walba qoorta u suran oo mataqaanaa ay astaantooda ka dareemaysaa moogta macallow. Marka nimankan waa niman soomateetiyaal ah, waana niman mataqaanaaye loogu talagalay deegaanka inay xoreystaan oo dhab ka tahay oo aan lalaabi ku jirin oo mataqaanaaye aanan leeleexa ku jirin. Marka ciidamada daraawiishta Mayland waxaa layaa ku socda deegaankiina xoreysta. Meesha hadda dowlad kama jirin, qabiil baana kusoo duulay, iska celiya macallin.
Ugu dambayntii marka guddoomiye Aadan Madoobe Baydhabo waa inaan ka cararaa anigu, xamartaydii iran waa meeshaan lagu soo shirqoolay, waa laygu soo siray, muxuu leeyahay? Muxuu dareemay Aadan Madoobe? Intaasoo kunoo ciidana loo geeyey, dabaabaad wax walbaa macnay lacag dhigay, haddana saasay tahay. Ma arkayse Xamar inuu usoo cararo uu doonaya? Ma culays baa soo fulay kula tahay?
Damcallo, meesha ay nimanka hadda ka dagaalamayaan soo kaabiga kuma hayso madaxtooyadiisa uma dhowa, oo mataqaana marka kiniisadda laga yimaado, hoteelka laga yimaado, soo kaabiga madaxtooyada oo mataqaana ayay Villa Baydhabo uma dhowa. Ninku waa baqaya, muxuu baqi waaye ninku? Ninku Aadan Madoobena wax ka shaki qaba oo waa buufis buu qabaa, moogtahay, waana wax ka fulaysanna ma jiro, moogtahay. Wuxuu arkay nimankii saraakiisha ahaa oo mataqaanaayey lagu dhaararayay, oo nimankii mataqaanaayey oo Salballaar la shaqaynaya, saraakiisha Salballaar la shaqaynayay, oo dee nimankaas oo walba waxay iska ahaayeen mataqaanaayey niman dee aanan deegaankooda iyo dadkooda u naxayn bay ahaayeen, laakiinse mataqaanaayey waddo qaldan ku dhintay ahaayeen, moogta. Marka Aadan Madoobe taasaa keenaysa cabsida suweyn baa keenaysa inuusan yacni ciidanku ay kaabiga Beedhaba ku hayaan magaalada Beedhaba, mataqaanaayey duleelkeeda hadda soo galeen, ay madaxtooyada u dhow yihiinba, oo madaxtooyada oo Villa Beedhabo ay kaabiga ku hayaan. Marka taasaa keenaysa Aadan Madoobe inuu qarqaro oo mataqaanaaye aad u cabsada, taasaa keenaysa, moogta macalin. Waana ciidan aanan mataqaanaaye soomajestiyaala weeye, oo mataqaanaaye aan naxayn weeye, moogta. Marka Aadan Madoobe wuu ogyahay qofku, yani nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, waa tuu ku dhiman lahaa Aadan Madoobe wey. Anigu waxaan qabaa Aadan Madoobeyo waxa kale dabadhilifka ah yaysan cararin, yaysan hal ka badbaadin, wayna dee mataqaanaaye dhegga dhiigga loo daraa. Hadday hal ka badbaadaan la cararaan, hadhowna waa soo dhibaateyn doonaan, baktiga 8 iyo 9 iyo waxay bay qorankii dadka ka soo afuufi doonaan. Ciidanka Daraawiishta Maryland waxaa farayaa inaysan Aadan Madoobe iyo tiimkoodu aysan mataqaanaayey ama xabska ku guraan oo dhaqan celin u sameeyaan, ama waa inay tilaabo sharci ka qaadaan, moogtahay. Aadan Madoobe deegaankaas mataqaanaa isagaa baabiyey, asagaa mataqaanaaye halkaa dhigay oo maanta sumcad darrada oo deegaanka ka soo jeedo maanta asagaa baabiyey, asagaa mataqaanaaye xogaa sandareeto marka la siiyo oo nimanka Salballaar iyo qurun asaa u shaqeeya, moogta. Anu marka Aadan Madoobe waxaan qabaa inay yacni mataqaanaa ciidanka Daraawiishta Mayland xaqudirarku ay markay gacanta ku dhigaan, ay waa nin weyn oo mataqaanaaye dhaqan celin u sameeyaan, oo mataqaanaaye oo baraan edabta baraan, oo mataqaanaaye edabta baraan. Waayo waxaa ka dareemaysaaba inay edabta barayaan, waxaa ka dareemaysaa ciidankan waa ciidan oo ku bilaabayaba markay waxay ku bilaabayaan bismi illaahi raxmaan raxiim iyo in alxamdulilah nacbudu wanastaciin bay ku bilaabayaan, moogta macallow. Marka Aadan Madoobe marka wuu yaqaanaa, waa tuu ku dhiman lahaa wey baana uu sila yahay, oo yani cabaadka kan iyo diyaaradaha lii keenaya Xamar baa isku aaminayaayo. Xamar haddaa Xamar aadid, nimanka waa soo socon doonaan, ilaa arbaca rukun bay soo socon doonaan, moogta. Taasna kaga ma hari doonaan. Marka Aadan Madoobe hal wadaa u furan, waa inuu hadda Addis Ababa u cararaa oo keliya, oo mataqaanaaye Addis Ababa u cararaa ama meeluhu ka soo jeeda carruurtiisa iyo naagihiisa u joogaan, oo lacagta oo mataqaanaaye waa ansax iyo ku bedelaya dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexayay oo ka dhigtay mataqaanaaye wax walba ansax ka dhigtay. Marka taasaa keenaysa Aadan Madow inuu baqo iyo tiimkii xunka ahaa oo mataqaanaaye dabadhoonka u ahaa oo dhahaya Beedhabo waxaa lagaga bixi karaa, Dhudhugule baa laga bixi karaa, Dhudhugule laguma qabsan karo. Marka waxaasaa keenaya macallow inay baqaan oo wahsim iyo mataqaanaaye iyo hujuum soo mataqaanaaye soo qabsadaan. Waayo ciidankan waa ciidan aan mataqaanaaye aan u naxaynin. Waa ogaadeen ciidankii Salballaar oo diyaarad kasta lagu keenay oo hubkii nooca ugu dambeeya la siiyey inay soo cararayaan oo dabada soo jeedinayaan, waa ogaadeen, moogta. Ciidanka marka Aadan Madoobe wuxuu yiri hadday nimankaan oo mataqaanaaye kaabiga hadda ay madaxtooyada soo qabsadeen, ciidankaana ciidan isku hadlayn karaan maaha, waa meesha ku dhiman lahayd buu siri Aadan Madoobe, wayna si degdega diyaarada ugu dalbataa macallow, saasuu siri macallow.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Baydhabo dagaalka laba meelood ma ahan hadda, waa lix meelood. Xabaddana ma arkaysa macnihi meel baa aad ugu soo dhowaatay meelihii ay ka baqaayeen Salbalaar ay ma arkaysa macnihii u badnaayeen. Sheekadu waa hadhahadha, waa laysku yimaaday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.